Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa samaysay kulan warbaahineed ay kaga hadlayeen caqabadaha ay kala kulmaan laamaha kala duwan ee dowladda marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo.
Ma ahan keliya xorriyadda saxaafadda mid muujinaysa kaamarooyinkan badan iyo makarafoonnadan badane. Waxaa weeye dabaaldegyada ama casho sharaf markii la qabanayo, munaasabadaha dabaaldega ama casho sharafka la ishordhigayo, marka muhiimka ay tahay arrimaha masiiriga laga hadlayana albaabadana laga soo xiranayo, taa ma muujinayso in waxaa weeye saxaafadda ay xor tahay.
Saxaafadda madaxa bannaan ayaa marar badan laga hor istaagaa shirarka looga hadlayo arrimaha muhiimka ah iyo masiirka bulshada degan deegaanka Soomaalida. Haddaba qaar ka mid a saxafiyiinta ka howlgala telefishinada madaxa bannaan ayaa ka hadlay goobta.
Ma aha markii ugu horreysay, oo dhacdo soo noqnoqotay oo aan aada uga xunnahay, isla markaasna aanu cambaaraynayno. Saxaafadda madaxa bannaan faquuqa iyo waxaa weeye helid la'aanta xoogaha muhiimka ah waa mid soo noqnoqotay oo aan aada u cambaaraynayno. Kulamada kala duwan ee markaasi arrimaha masiiriga ah looga hadlayo ama doodaha kulul ay ka dhici karaan inna loo diida aad baan uga xunnahay, waanan cambaaraynaynaa, xukuumaddana waan ku cambaaraynaynaa. Kalfadhiyada ay golaha wakiilada shacabka yeelanayaan oo ah matalaadii dhabta ahayd ee shacabka, waxaan ka xunnahay inaanan ka qaybgelin. Waxaana shirkan jaraa'id u qabannay inaan ku cambaarayno, isla markaasna aan ku dalbanno in xaqayga warbaahinta ay leedahay tagaarka ah loo leeyahay ee brivatka ah in la siiyo. Kulanka maanta ka dhacaya magaalada Jigjiga ee lagu sheegay inay yeelanayaan xukuumadda ama xisbiga iyo weliba wakiilada shacabka ama baarlamaanka deegaanka, saaka saxaafadda madaxa bannaan waan tagnay, goobti baanu xaadirnay, laakiin joogitaanka xataa waana loo diiday inaan xerada sii dhex joogno, waxaana lagu amray inaan ka soo baxno. Waxaa kaloo taasi ay xigay kalfadhigii ugu dambeeyey baarlamaanka, ayadana nalooma ogolaanin. Marka xogta aanu helayno waxaanu ka helaynaa waxaa weeye waa goobo kala duwan, sida waxaa weeye kulamada ay yeelanayaan dadka mas-uuliyadda qaaday ee ummadda u shaqaynaya, xildhibaanada oo ah wakiiladii shacabka matelayay, qof walba goobtii laga soo doortay waxa uu waxaa weeye ugu maqan yahay inuuna ogaado oon usoo gudbina, xaq baan u leenahay.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa in xukuumadda mar walba tacaddi ku haysa saxaafadda madaxa bannaan ee marka ay jiraan xaflado ama munaasabado lagu taageerayo xukuumadda in u yeedho saxaafadda madaxa bannaan, marka ay jiraan shirar masiiriya oo ay kalfadhiyada baarlamaanka oo kale iyo arrimaha xisbiga oo kale ay jiraanna ay albaabada ay xidhayso. Marka annagu haddaanu nahay saxaafadda madaxa bannaan waan cambaaraynaynaa, waananu ka soo horjeednaa.
Ilaa iminka uma suurtogelin saxaafadda madaxa bannaan in sida tooska ah oo xaq ay u leedahay inay ugu dhaqdhaqaaqdo dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan warbaahintan waxay haystaan sharcigii warbaahineed ee dalkan Itoobiya. Dhacdadani marka soo noqonayso, madaxweynaha deegaanka Soomaalida marka uu yimid waxa uu ku dhawaaqay in arrinta xoriyatulqoolka ah inay bannaan tahay, taasoo loo marayo waddada sharciga ah. Xukuumadda hadda uu garwadeenka ka yahay ilaa iminka wax u suurto galay oo dhankaas wax ka qabatay ma laha, maadaama dowladihii hore lagu eedeyn jiray in saxaafadda aysan u oggoleen in deegaanka ay ka dhaqaaqdo. Markii xukuumaddani ay u suurto gelisay in saxaafadda ay ku soo hirtaan, yimaadaan deegaanka, halkii la rabay in wax laga bedelo oo muuqaalka deegaanka Soomaalida maanta uu taagan yahay in laga warramo, maahan mid saxaafadda maanta ay ka warrami karto.
Ma ahan markii ugu horreysay aanu la kulanno arrimo noocan ah, balse waa mid joogto ah oo aanu la kulanno mar kasta oo aanu gudanayno waajibaadka iyaga shaqo. Nimcaan Axmed Cabeeye, Horn Cable TV, xarunta deegaanka Soomaalida, magaalada Jigjiga.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.